Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilliyadii dambe haddii aad aad u isticmaalaysay Instagram-ka ama TikTok-ga, hubaal waad aragtay muuqaal sidan oo kale ah oo ay ka muuqdaan odayaal da' ah oo bixinaya talooyin ama sheegaya hadallo iyo oraahyo qiimo leh. Haddaba maanta muuqaalkan waxaan kugu tusayaa sida loo sameeyo wejiyadan iyo halka laga keeno talooyinka iyo hadallada qiimaha leh ee ay sheegaan odayaashan. Haddaba raac tallaabo walbo oo aan kugu tuso muuqaalka si aad ugu dambeyn u sameysid muuqaal sidan oo kale ah.
Find your passion. What are you good at and what do you enjoy doing? Once you know what your passion is, pursue it with all your heart. It could be anything from sports to music to art to science. When you're doing something you love, you're more likely to succeed and be happy.
Marka koowaad, sameynta sawirka wejiga. Marka ugu horeysa waxaan gelaynaa Chrome-ka, waxaan ku qoraynaa Leonardo AI, waxaana kasii dooranaynaa website-ka u horeeya. Website-kan ayaan rabnaa marka inuu sawir inoo sameeyo. Si aad u isticmaashid website-kan, waxa uu kaaga baahan yahay inaad ka sameysatid akoon. Aniga waa uu iga sameysan yahay, stepkan waan ka gudbayaa. Marka waxaana ku xiranayaa Gmail-kayga. Sidaad arkeysid, website-ka waa uu soo kacayaa. Waxa uu ina tusayaa marka sida loo isticmaalo iyo website-ka si uu shaqeeyo. Waan ka baxeynaa, tanna waan kasii baxeynaa. Markuu sawirka website-ka sidan kugu soo muuqdo, waxaad tagaysaa qaybtan AI image generation. Kabacdi waxaad dooranaysaa image dimension 768 1024. Qaybtan number of image 4 ayaad ku deynaysaa. Qaybtan none-ka ah Leonardo style ayaa ka dhigaysaa. Halkan waa prompt ayaa la dhahaa, waxaa ku qoreysaa qoraal, kabacdi sawir ayaa laga soo sameynayaa. Marka waxaan leenahay Leonardo AI inoo sameey sawir weji nin xigmad badan qof u eg, marka wejigiisu uu toosan yahay, horteena soo eegaya. Sidoo kalena waxaan leenahay oo aan promptiga ku direynaa in uu qofka uu inoo sameynayo maqaarkiisa midabka uu noqdo mid run la moodo. Sidoo kale waxaan leenahay dhabarka dambe ee sawirka aad noo sameynaysid waa inuu noqdaa madow. Inta aadan generate dhihin, waxaad taabanaysaa add negative prompt, qaybtan ay ku qoran tahay. Halkan waxaa ku qoraysaa wax walba oo aadan jeclaan lahayn inuusan kasoo muuqan sawirkaada. Marka waxaan leenahay sawirkan waa inuusan noqon mid foolxun, sidoo kalena uu shucaac ku furan yahay. Kabacdi waxaan taabanaynaa generate ayaad taabanaysaa Leonardo AI. Kadib waxa uu bilaabayaa sameynta sawirkeena asigoo qaatay qoraalkeena. Si arkeysid, waxa uu ku maqan yahay Leonardo AI sawirka uu inoo sameyn lahaa. Waxaad aragtaa in uu inoo soo sameeyey afar sawir. Marka waa afartan weji. Waxaan dooran doonaa midka ugu wanaagsan oo aan u aragno inuu u egyahay real ama mid dhab ah. Marka kan labaad suu yahay, marka kan afraad ila fiican, kan afraad kana dooranaynaa. Waxaan ku sameyneynaa upscale wax la dhaho, waa in sawirkeena lasii nadiifiyo, micnaha uu usii ekaado sawir nadiif ah. Kabacdi markii upscale lagu sameeyo sawirka, waa soo degsanaysaa. Qaybtana taabanaysaa meeshaan falaarta hoose ah. Si aragtid, waxa uu inoo soo galay sawirkii Leonardo AI computerkeena. Hadda waxaan u gudbaynaa stepka kale ee xiga. Marka labaad, halkee laga helaa talada iyo oraahyada qiimaha leh ee ay sheegaan odayaashan? Talada iyo oraahyada qiimaha leh marka waxaa ka keen kartaa meeshaa rabtid, laakiin anaga hadda waxaan ka baadigoobeynaa website-ka Bard. Waxaa leh Google, waa chatbot. Marka waxa uu u shaqeeyaa sida ChatGPT iyo Bing. Marka waxaan leenahay inoo qor shan talo oo anfaceysa dhalinta. Way dhiirigelinaya micnaha. Marka talooyinkaas si arkeysid, Bard waxa uu ku maqan yahay shantaas talo.
Saa aragtid, Bard isla durbadiib waxa uu inoo sameeyey shan talo oo wanaagsan. Tan labaad ayaan dooran doonaa insha Allah. Tusaale ahaan muuqaalkan si aan u sameyno, marka waxaan leenahay copy. Marka saddexaad, dulsaaridda cod artificial intelligence ah qoraalkii hadda aan soo koobiyeynay. Tani waxaa inaga caawinaya website la yiraahdo Eleven Labs. Waxaan ku qoreysaa Chromeka, kabacdi website-ka u horeeya waaye, kaasaa gelaysaa. Kabacdi account kasoo sameysanaysaa. Kadib waxaa imaaneysaa halkan text ay ku qoran tahay, kadib paste ayaa ku leedahay wixii aad kasoo kobiyeysay Bard. Kabacdi waxaa leedahay generate. Waxa uu Eleven Labs uu bilaabayaa in qoraalkan uu inoo dul saaro cod, waxaana codkan inoo akhrinaya nin la yiraahdo Mark. Marka waa bedeli kartaa taas ayada xitaa, laakiin hadda waxaan qaadan doonaa codkan Mark ah. Waxaana uu codkiisu yahay uu u muuqdaa sidaan.
Sports to music to art to science. When you're doing something you love, you're more likely to succeed and be happy.
Marka aad dhegeysatid codka oo aad ku qanacdo, waxaad taabanaysaa qaybtan falaarta dhanka hoose ee download. Marka sidaas ayaa ku haysataa oo aad kusoo degsatay codka. Marka afraad, sameynta muuqaalka qofka oo hadlaya. Tani waxaa inaga caawinaya laba website, waana idin kala tusi doonaa. Marka website-ka u horeeyaan galeen waxaa la dhahaa HeyGen AI, waana website-ka u horeeya, kaas ayaa inoo sameyn doona videoga u horeeya. Marka website-kan waxa uu kaaga baahan yahay inaad akoon ka samaysatid. Marka hadda waa uu soo kacayaa. Marka waxaad taabanaysaa qaybtan upload talking photo si aad usoo gelisid sawirkii oo Leonardo AI inoo sameeyey. Kabacdi waxaan taabanaynaa select. Cabaar kadib waxa uu soo gali doonaa sawirkeena website-ka. Sida aad aragtid, website-ka ayuu soo galay sawirkeena. Waxaan ku habeyneynaa waxyaalo yar. Marka waxaan leenahay waa in sawirkeena uu original inoo ahaadaa, circle-ka ka saar, save as new ayaan sii leenahay. Marka sawirka hadda waa uu ku fiican yahay in la dhigo TikTok iyo Instagram-ka. Shaashadiisu waa ay weyn tahay, marka waana ay qaadan kartaa. Waxaan kusii daraynaa marka inaan ka dhigno portrait oo ah sawir taagtaagan. Kadib qaybtan text script waa qoraal hadal ayuu u bedelaya, laakiin waan ka bedelaynaa. Anaga waxaan aadaynaa oo aan soo gelinaynaa qaybtan audio script codkeena oo aan haysano oo Eleven Labs inoo soo sameeyey. Kadib Eleven Labs codkii uu inoo soo sameeyey ayaan soo dooranaynaa. Hadda waxaan leenahay select. Cabaar kadib waxaad arki doontaa inuu soo galay codka. Si aragtid, waa uu soo galay codka hadda. Marka waana kana codkeena Eleven Labs uu inoo soo sameeyey. Waxaan leenahay marka submit ayaan leenahay si ninkan looga soo hadalsiiyey. Marka sawirka ah inta aadan submit intaadan dhihin, waxaad arkaysaa in 0.5 credit ay naga go-eyso. Hal credit ayaan haysanaa. Marka website-kan HeyGen AI ma ahan mid free ah. Artificial intelligence maanta waxa uu sameyn karaa marka sawir ayuu muuqaal hadlaya ka dhigi karaa. Taasna waa horumar weyn oo la gaaray, mana ahan ayadoo hadda horumarkaas uu bilaaw yahay in si free waxaan lagu sameyn karo. Si arkaysid, hadda processka ayaa noo socdo, waa uu soo dhammaaday. Marka muuqaalkeena waa kana. Haddii aan daarno, aan isku dayno, aan taabanno.
Find your passion. What are you good at and what do you enjoy doing? Once you know what your passion is, pursue it with all your heart. It could be anything from sports to music to art to science. When you're doing something you love, you're more likely to succeed and be happy.
Sida aad aragtid, HeyGen AI waxa uu inoo soo sameeyey muuqaal cajiib ah. Marka halkan auto captions iyo waad ku dari kartaa, laakiin si kale aan idinka tusi doonaa hadhowdii oo loo sameeyo auto caption. Marka waxaan leenahay hadda degsanaynaa muuqaalkeena. Waxaan leenahay download original video inaan ku degsano waaye. 1080 ayuuna inoogu dejinayaa oo ah nadiif. Markan waxaan ku tusayaa website kale oo inta sawir uu kaa qaado muuqaal kasoo dhiga.
Oo hadlaya. Waxaana website-kan la dhahaa DID AI, waana website-ka u horeeya. Markaad soo geshid website-kan, sidoo kale waxaad ka sameysanaysaa akoon. Aniga laakiin wuu iga sameysan yahay. Waxaan leeyahay log in. Website-ka markaad soo geshid, sidaan ayuu u muuqdaa. Waxaan taabanaynaa qeybtan dhanka bidix ee create video si aynu muuqaal aan u sameyno. Waxaad taabanaysaa qeybtan kale ed ay ku qoran tahay ee plusta ah. Kadib waxaad soo gelinaysaa sawirkii Leonardo AI uu kuu sameeyey. Halkan waxaa awoodaa oo halkan ciwaan, title aad ka dhigi kartaa meeshaas, laakiin qaybtan aan u imaano type your script. Qaybtan saa arkeysa hadda sawirkeen waa uu soo galay. Qaybtan type your script war ayaad ku qori kartaa. Kabacdi ninkan ayaa hadli doona. Marka anaga laakiin hadda upload voice audio ayaan taabanaynaa. Kadib waxaan soo gelinaynaa codkii Eleven Labs uu inoo sameeyey. Kadib codkaas waxaa hadli doona ninkan halkan inoo yaala sawirkiis aan soo gelinay. Waxaan kale oo aan rabaa inaan idin sheego sawirada iyo wejiyada halkan idinkaga muuqda inaad ku sameysan kartaan barnaamijyada aad rabtaan, laakiin keena hadda waxaan dhahanaynaa generate video maadaama aan sawir wadano. Hadda waxaa aragtaa in hadda 16 credit aan haysano, markiiba ay go-eyso labo, DID na uu goosanayo saas. Marka waxaan leenahay generate, kabacdi generate ayaan leenahay si sawirkeena loogu soo bedelo muuqaal. Si aa arkeysid, DID waxa uu ku maqan yahay u bedelidda sawirkeena muuqaal hadlayo. Sida aragtid, ugu dambeyn waa uu dhammaaday processka. Si aan usoo degsano, waxaan taabanaynaa saddexda dhibcood ee isdaba xiga. Kabacdi waxaan taabanaynaa download. Sidaan ayuu gudaha inoogu soo galayaa muuqaalka, laakiin halka aan kaga dhufano muuqaalka aan daarno siduu u muuqdaan aan aragno. Waana kanaa.
Find your passion. What are you good at and what do you enjoy doing? Once you know what your passion is, pursue it with all your heart.
Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo farsamo yar oo fudud, taa oo wax badan inaga caawinaysa in muuqaalkeen hadda aan sameynay in uu dad badan soo jiito. Taasina waxaa waaye inaan ku darno caption ama subtitle wax la yiraahdo. Waxaana taasi inaga caawinaya appka CapCut. Appkaas ayaana gelaynaa, muuqaalka ayaana soo qaadan doonaa. Marka waa ka sida kuu muuqato, CapCut ayaan soo galnay, muuqaalka ayaan soo qaadanay. Kadib waxaan leenahay text, kabacdi waxaan sii leenahay auto captions. Halkaas English ay ku qoran tahay waan ku daynaynaa maadaama ninka hadlayo af English uu inoogu hadlayo. Waxaan leenahay start. Kabacdi CapCut waxa uu sameynayaa oo uu inoo abuurayaa subtitle. Sidaad aragtid, waxa uu soo sameeyey CapCut af English subtitle ah oo uu kasoo xigtay muuqaalka. Hadda marka waxaan dooranaynaa isla subtitleka u horeeya si aan farta u qurxino. Kabacdi waxaan leenahay style, kabacdi waxaan sii tegaynaa font. Kabacdi hadda fontiga waa uu CapCut inoo haya ayaa ah faraha halkan ku jira, laakiin waxaan dooran doonaa add font. Far anaga gaar inoo ah oo aan soo degsaday ayaan dooran doonaa. The Bold font ayaa lahaa fartan. Haddii aad ka hesho, waxaad kasoo degsan kartaa website-ka The Font. Marka si aragtid, waxa uu CapCut inoo saaray si automatic ah subtitledii dhan oo muuqaalka u lahaa fartii aan dooranay ee The Bold font. Sidoo kale waxaad aragtaa wixii qurqurxin ku aadan ee fontiga ah in aad halkan ka qurxin kartid, uu CapCut ku siinayo waxyaalo badan. Marka halkan waxaan kaga dirayaa hadda glow wax la dhaho, waa in farteena fontiga ay caddaato, banaankana ay ka madoobaato si dadka ay usoo jiito marka muuqaalkeena ay daawanayaan. Marka wixii la mid ah iyo waxyaalahaas dhammaan waxaad ka helaysaa halkan. Hadda muuqaalkeena waan soo baxsanaynaa ugu dambeyn. Sidaad aragtid, muuqaalkeen waxa uu noqday sidaan. Haddaba aan daabanno.
Find your passion. What are you good at and what do you enjoy doing? Once you know what your passion is, pursue it with all your heart. It could be anything from sports to music to art to science. When you're doing something you love, you're more likely to succeed and be happy.
Ugu dambeyn intaas ayuu inoogu egyahay muuqaalkeena.
Waxaan rajeynayaa inaad wax badan ka baratay muuqaalka. Fadlan, haddii aad jeclaan lahayd inaad wax badan ka ogaato artificial intelligence iyo heerka maanta loo adeegsan karo, waxaan kasoo wadaa muuqaalo badan ee ha moogaanin inaad kanaalka subscribe dhahdo, sidaas oo kalena aada like saarta muuqaalada, kana soo dhiibata aragtidaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.